Xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, ayaa maanta si ramsiya maamulka gobolka Gabiley ugu wareejiyey 20 booyadoo biya oo ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley. Deeqdaasi halkii lagula kala wareegay goobjoog ka ahaayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, barsaab ku-xigeenka kusimaha barsaabka gobolka Gabiley, waxayna aada ugu mahad celiyeen xildhibaanka ugu deeqay 20-ka booydood dadka abaaruhu saameeyeen. Deeqda biyaha oo la gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley, waxaana mas-uuliyiinta halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Anigoo Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi aan ballan qaaday ee 20-ka booyadaha ayaa waxaan ku wareejinayaa maamulka. Waxaan waqtigu saamaxay in ay maanta bilaabaan, maanta ayay bilaabayaan. Waxaan loo kala dirayaa jihooyin fara badan, dhinaca Wajaale, xaggaa iyo Ijaara, Ilinta, meelo fara badan baa loo kala dirayaa. Waxa weeyaan, guddoomiye iyo xogayaba, waxaad iga guddoontaan 20-kii booyadood ee aan ballan qaaday, ee aan jeebkayga ka bixinayay, ee cid alaale cid kale oo bixinaysa aanay jirin, aan dadkaygiina soo doortay ee gobolka Gabiley ka tirsanaa ee abaaruhu ay saameeyeen aan ugu deeqay jeebkayga. Waxaan leeyahay qurbajoogga, ganacsatada gobolka, cid kasta oo reer Somaliland ah, in maanta abaaro baana ay ka jiraan gobolka, biyola-aan iyo baadla-aanba. Cid kastana waxaan leenahay, war dadkiina u soo gurmada, dadkiina ha loo soo gurmado ayaan leenahay. Aad iyo aad ayaan cid kasta oo u soo gurmata ay maanta hoosta nooga xariiqan tahay. Sida hore waan u sheegnay, qof kasta oo abaaraha u soo gurmada ama gobolka horumarkiisa u soo gurmada ama waxtarkiisa u soo gurmadana taariikhda ayaa qoraysaa. Annagana haddaan reer Gabileynahay hoosta ayaanu ka xariiqaynaa.
Oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2016-ka, waxaanu halkan kagala wareegnay Mahdi Maxamed Xaashi 20 booydood oo ah booydihii uu ballan qaaday inuu isagu jeebkiisa ka bixinayo, uguna deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Gabiley. Iminkana halkan waxaanu diraynaa raacii ugu horreeyey booyadaha si ay uga u tagaan Wajaale, maashi maxay ahayd, jiiddaa sare ee Ijaara iyo Ilinta. Booyadahaasi oo aynu ku shubayno meelihii aan hore 100-kii booyadana u gaadhin aanu ugu shubi doonno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka sida xilkasnimada leh, muwaadinnimada leh, dadnimada leh, damqashada leh ee uu dadkoogii ugu damqaday, soo doortay, ee uu yidhi iga qabta booyadaha aan ugu deeqay ee biyaha. Aad iyo aad buu xildhibaanku mahadsan yahay. Waxaan leenahay bulshada kale ee reer Gabiley ama gobolka Gabiley ku noolay, ama ganacsata ha ahaado ama muwaadiniin kale ha ahaado, qof walba waa loo baahan yahay. Hadduu hal booyad keeniyo, hadduu laba booyad keeniyo, hadduu 10 booyadood keenaba, hadduu 20 keenaba, dadka baahidaa way u qabaan. Calafkii xooluhu cunayeen waa laleeyahay, cuntadii calafkii dadku cunayeenna wuu maqan yahay. Ninka kiish bariisa keenaya, kiish sonkora iyo kiish daqiiqa, isaguna waa la mid. Marka dib ha la isugu noqdo, ha la soo fikiro, dadku waxa isku ururiyaan, ha isku tashadaan, cid waliba wixii ha keento waa laga qabanayaa, waa laga taqabali doonaa, dadkii baahidu u haysayna waa la gaadhsiin doonaa.
Deeqda bixinaya Xildhibaan Mahdi iyo xogeyaha dowladda hoose waan salaamayaa. Sidaa xogayuhuba sheegay, waxaanu halkan galabta kaga guddoomaynaa ama kala wareegaynaa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley 20 booyadood oo biyo ah oo uu ku deeqay, isagu jeebkiisa kaga deeqay, oo ugu deeqay dadka walaalihiia, dadkiisii ah, ee muxuu ahaayey, dadkii soo doortay ee codka uu ka helay ah, oo maanta runtii aada u baahan oo abaari hayso oo dhibaato hayso. 20 booyadood oo biyo ah inuu maanta ugu deeqay. Runtii waxaan leenahay xildhibaanka, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa jasaa siiyo, Ilaahayna halkii aad ka soo saartay wax khayr qabaha kuugu bedelo, aakhirana Ilaahay abaal wanaagsan iyo ajar jannaha kuugu bedelo. Runtii maanta xildhibaanku 21 xildhibaan oo golaha deegaanka buu ka mid yahay. Waxaan isleeyahay wuu ka soo baxay ama kaalinta koowaad buu galay mar hadduu iminka isagu biyihii ugu horreeyey halkan ka bixinayo. Way jiraan xildhibaano kale oo insha Allahu iyaguna niyadda ku haya inay wax bixiyaan. Waxaan leenahay xildhibaanada iyo dadka Haysta qof kasta oo waxhaysta maanta, ku wax yar bixiya iyo ku wax badan bixiyaba, nin kastaaba wixii uu bixiyo, wixii maanta wax loo baahan yahay weeye. Iska daabooyada hal foosto maanta qofka bixiya ajarkeeda iyo abaalkeeduu leeyahay.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa noqonaya xildhibaankii u horreeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley dadka abaaraha baana ku dhufteena deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley ugu deeqa 20 booyadood oo biya. Guulad Cali Ibraahim Kacse, Xega News.